Dhammaantiin martisharafta iyo madaxda, mas-uuliyiinta, culimmada, dhallinyarada xufaadda, cid kasta, hablaha yaryar xufaadda, waalidiintooda waa soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya nagala soo qayb gashaan xafladda tan. Runtii sida la tilmaamay, tartanka waxaa maalgelisay oo runtii halabuurkeeda iyo hawshiisaba lahayd dowladda hoose magaalada Hargeysa, waxaana ay dhex marisay oo runtii mu'asasadda ay u xil saartay inay qabato mu'asasadda culammada Alkaram, oo halkan Sheekh Cabdilaahi iyo Sheekh Maxamed saaxiibkay Shabeel iyo rag fara badan oo culimo ay iyaguna ay ku jiraan. Runtii ahmiyadda aan ugu weynaynu ka lahayno waxa weeye inaanu weynayno, qadarino oo kor yeelno kalaamka Ilaahay. Runtii aanu dee ay noo noqoto mid sunno ah oo qalbiga iyaga iyo laabaha iyaga dega, isla markaana aanu ku camal falno in Ilaahay karaamadiisa qur-aanku uu leeyahay iyo cisada uu leeyahay mid walba inuu Ilaahay laabteenna iyo laabaheenna uu ku weyneeyo. Runtii qalbigayga iyo laabahayagana waa ku wen yahay, waana degan yahay. Ilaahay idankiina waxaan uga rajaynayaa qur-aanka aynu akhrinay iyo tartanka aynu qabannay fadligiisa inuu Ilaahay magaaladan iyo ummadda islaamkaba uu ku horumariyo, badhaadhe iyo barwaaqana uu ugu horseedo insha Allahu tacaala. Runtii tartamadu waa bateen sida Sheekh Maxamed Aadan sheegay, malaha xagga ganacsatadu uu badan yahay. Intan madaxa ku hayo mid dawliya kan ayn maanta fadhiniyo kaa weynay madaxweynaha qaranku uu qabto ayaa ugu weyn oo xagga dowladda inta badan ka muuqda. Tartamada kale inta badan dad muxsiniina baa qabtaa oo ganacsataa oo khayr jecel. Institutionska kale dowladga ama hay-adaha kale dowladdana waan ugu baaqaynaa sidan oo kale inay budgetka oo ku darsadaan oo ay qur-aaniyiin noqdaan oo qur-aanka markaa iyagana ay wax ka siiyaan inta budgetka sanadka ugu qorshaysan. Waa wax iska kooban, annagaa qabannay oo waxa ku baxay wax weyn maaha haddaan idiin sheego, wax buuran maaha. Marka xitaa hoolka yar lagu daro ee lagu soo daro inta yar culimmadu ay ugu tala gashay ardayda ama tartanka ama fadhiyadoodii ku baxay, wax buuran maaha marka loo eego budgetkeenna guud. Insha Allahu tacala in lasii kordhiyo oo lasii horumariyo oo budget badan la geliyo oo dhaqaalo badan la geliyo oo qofka guulaystay wax weyn helo, si dadka kale ee maxaan ku leeyahay carruurtu ay u hiigsadaan inay maalin maalmaha ka mid a ay halkan intay yimaadaan guulaystaan, deetana ay hadiyaha qaataanna waanu dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Intaanu joognana waa sii wadanaa. Sanadkii hore hadduu wagash wagash ahaa, sanadkanna waanu dareemaynaa weli inuu qabyo yahay, waan sii weynaynaynaa, xaflado waaweyn iyo karam weynna waa usii qabanaa insha Allahu tacaala. Ciddii naga dambaysaana inay sidaasoo kale aanay u istaagin oo la weydiiyo la yidhaha waa tartankii qur-aanka xagee kaga hadheen. Taasina waa halxilaalahan doonanay taariikhda iyo miisaanka ay sii gasho. Intaa marka laga yimaado, de waa xilli Rabadaana insha Allahu tacaala. Ilaahay un baanan dee ka baryaynaa inuu khayrkiisa iyo karaamadiisa ina siiyo. Runtii aan tartanka wuxuu ku qabsoomay 15-ka jis ee ugu hooseeya, 30-ka jisna waynu iska gaadhi. Waxaabaanu anagu sii aaminsannahay markaan imanka aan taladii Maxamed Aadan aan sii eego in inta weliba laga sii hoosaysiiyo oo degmooyinku raggii dee maamulayna waa fadhiyaan oo halkan ay ku dhan yihiin magaalada caasimadda oo dhan raggii dee mas-uuliyiinta u ahaa, in degmo weliba ay sideeda sii maqraysato oo inta hoose 5 jis, 10 jis, mid walba ay markaa level iyo ay calaamad meel ay samayso miqdaarah ayaanu insha Allahu doonaynaa sanadka dambena inaan isku sii horumarino. Ugu dambayn waan u baarigayaa waalidiinta ku soo tabcay ee runtii qur'aanka kariimkaa ubadkooga kula soo dadaalay ee maanta halkan ka mida qaybo ka mida ay fadhiyaan. Waalidiinta kale ee aynu ka wada midkanahay intayna halkan fadhido iyo inta kale inaga maqan halkan inaga daawan doontana waa ku dhiirigelinaynaa inay carruurtooda qur'aanka baraan, xifdiga baraan, macnihiisana ku daraan. Markaasuu manhaj inoo noqonaya oo qofku uu noqonaya qof qur'aani oo runtii qur-aanka wax ka fahamsan. Qur-aanku waa mucjiso sida hore loo sheegay, mucjisooyin badan baa iyo qisas badan baa ku jira. Meel kastood ka akhrido iyo aayad kastood akhrido waa wax noloshaada maanta casriga ana anfacaya.
Oo runtii talo weyn ku ah, oo tusaale ku ah, oo xukum ku ah. Haddaad wax xukumayso tahay qof wax xukumayana, aad runtii aad ka helayso cadaaladdii iyo procedureka aad u mari lahayd iyo nidaamka aad u mari lahayd. Haddaad taariikh u baahan tahay, wuu ku jiraa. Wax kasta iyo dhinac kasta oo nolosha ah Qur-aanku wuu ku filan yahay. De waa laynoo kamil yeelay. Kaamilkaasinu insha Allahu laabta ku wada qaadanaynaa. Aad iyo aad baanan ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Runtii maayarka caasimadoo dee ka cudur daartay inuu kelmaddaa yidhaahdo, waxaan markaa ku soo dhaweynayaa wasiirka diinta iyo waqaafta, si uu isaguna guddoomiye baarlamanka inala joogo, markaa procedureka aynu u raacno dawliga ah. Aad iyo aad baan wasiir kuu soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.